Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Shirgudoonka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, goobjoogayaasha, giddigiima waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaanu saaka halkan idinku nimi inaannu sharaxaad ka bixinno heshiiska maalgashiga ee Dubai World Ports ee ku saabsan dekedda Berbera. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa lix su'aalood iyo jawaabahooda. Su-aasha ugu horreysaa waxa weeye: maxaynu uga baahan nahay inaynu maalgashanno dekedda Berbera? Waxaan halkan isdul taagayaa toddoba sababood aynu uga baahan nahay. Ta ugu horreysaa waxa weeye, dekedda Berbera waa deked iminka cimriya, laba qaybood bay ka kooban tahay. Qaybuu Ruushku inoo sameeyey oo 48 jira iyo qayb Maraykanku inoo sameeyey oo 34 jira. Dayactir bay u baahantay. Mar nin khabiira oo injineero Jarmali inoo yimi wuxuu ku qiimeeyey dayactirkay u baahantahay, isagoon daraasad dhammaystiran aan samaynin, ilaa 15 milyan oo dollar. Qodobka labaad, dekedda Berbera waxay ahaan jirtay dekedaha ugu horreeya gobolka. 25kii sane ee u dambeeyey dekedaha gobolka intooda badan waa la maalgeliyey, iyada nasiib darro umaynaan helin fursad lagu maalgeliyo. Way ka hadhay faceed. Tusaalaan idin siinaya: 2014kii dekedda Berbera waxaa ka soo degay 26,260 konteynar. Sanadkiina soo dhaafay dekedda Jabuuti waxaa ka soo degay 910 100,165 konteynar. Inta ka soo degtay dekedda Jabuuti waxay ka badan tahay inta ka soo degtay dekedda Berbera 35 jeer in ka badan. Sanadkii 2004tii sidoo kale waxaa dekedda Berbera ku soo xidhay 770 markab iyo doonyood. Ta Jabuuti waxaa ku soo xidhay 1903. Halkaasa waxaad ka garanaysaa faraqa maanta u dhexeeya labada dekedood ee mar isku faca ahaa. Tartankii ay kaga jirtay gobolka dekedaha way ka hadhay. Saddex, 25kii sannadood ee u dambeeyey amba 34kii sannadood ee u dambeeyey, markii dekedda Maraykanku uu dhisay farta laga qaaday, dadkeennu way labalaameen iyo weliba nus. Tiradii aynu ahaan 1991kii, tirada maanta aynu nahay waa labalaabkeed. Dadkeennu wuxuu ku koraa sanadkiiba saddex, wuxuu labalaabmaa 24kii sannadoodba mar. Markaa baahida markaad iskaba dhaafto baahida dadka kale u qabo, taynu u qabno bay maanta aanay buuxin karin dekeddeena. Ganacsatadu mararka qaarkood waxay ku odhanayaan: waxaanu sugnaa in markabkayga ku soo xidho dekedda ilaa 17 casho. Markaa baahideenna ayaa ka badan awooddeeda iyo muggeeda. Waxaa aad iyo aada isu beddelay qodobka afraad, habkii maxaan idhahdaa waxa loo rari jiray. Berigii hore badaacaddu waxay ku iman jirtay jawaan iyo tadqad iyo saxaarad iyo kiish. Iminka waxaa loo beddelay konteynaro. Dekeddeennu uma samaysna, uma habaysna, uma qalabaysna in konteynaro ka soo degaan lagana raro. Konteynarada iminka ka soo degaa waxaa lagu dejiyaa wiishka maraakiibta. Qodobka shanaad, 25kii sannadood u dambeeyey Waxay wax weyne iska beddeleen maraakiibta qaada konteynarada amba xamuulka. Maraakiibtu way intay maanta yihiin aad bay uga yaraan jireen. Dekedeennu ma qaado maanta maraakiibta waaweyn ee konteynarada lagu qaado ee u baahan ugu yaraan in maxaan idhahday dekeddu ay qodan tahay 14 mitir ilaa 15 mitir. Dekedeennu waxay ku eg tahay ilaa 11 mitir hoos. Qodobka lixaad, innaka iyo Itoobiya waxay naga dhexeeya ganacsi lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo milyan sanadkii. Ganacsigaasi dhinac buu ka raran yahay. Itoobiya waxay naga iibisaa badaacado badan oo ugu horeeyo qaadku, sibidhka, xoolaha, caanaha, khudradda iyo wixii la xidhiidha. Innaku Itoobiya wax yaroo Wajaale ka gudba mooyaane wax badaacadaynu toos uga iibinaa ma jirto. Faraqaa weyn ee u dhexeeya ganacsigan la leenahay Itoobiya, sida keliya aynu ku dabooli karro ee ku dheelitiri karraa waxa weeye inaku adeeg u samayna. Adeeggaasuna wuxuu noqonayaa kaynuga samayno dekedda Berbera. Qodobka toddobaad, dekedda Berbera waxay ku taallaa meel istiraatiijika. Dusha Berbera sanadkii waxaa maraa 25 ilaa 30 kun oo markab baa mara. Maraakiibta faraha badan ee dusheenna marta kama faa'iidaysano. Haddii ay dekeddu weynaan lahayd oo ay qalabaysnaan lahayd, maraakiibtaas way nagu soo weecan lahayd. Waxay dhigi lahayd konteynaro kuwo kala qaadaan, sida iminkaba Salaal iyo Jabuuti ay ugu weecdaan. Toddobadaas sababood aawadeed waxaynu u baahan nahay inaynu dekeddeenna maal gashanno oo ballaadhinno. Laakiin innaku awoodda ay u baahan tahay in lagu maal gashado iyo lacagta ay u baahan tahay ma hayno. Marka waxaanu ku khasbannahay inaynu cid kale kula galgalanno. Waxa inoo yimi oo inoo keenay qorshayaal lagu ballaadhinayo dekedda ilaa 7 shirkadood. Shirkadda Dubai World Ports waxay ahayd shirkaddii u dambeysay. Waxaa ka horreeyey 6 shirkadood oo kale. Lixdaas shirkadood waanu isbarbar dhignay, waanu kala saaray, labaanu ka soo reebnay. Labadan ka soo reebnay waxay ahaayeen shirkadda Bolloré iyo shirkadda la MSC oo laga leeyahay waddanka Swiiska. Haddaynu isbarbar dhigno innagoo ka jawaabayna su-aasha labaad oo ah maxaynu ku doorannay Dubai World, maxaynu shirkadaha kale uga hormarin oo uga dooranay? Su-aashaanu ka jawaabaya, markaad doonayso cid inaad hawl u dirato amba wax isku darsataan, horta ciddaa la qiimeeyaa. Waanu qiimaynay. Shirkadda Dubai World waa shirkadda afraad ee maxaan idhahday dekedaha maamusha caalamka. Sanadkan gudihiisa aynu ku jirro, shirkadda Dubai World waxay ay dejin doontaa ama rari doontaa ilaa 60 milyan oo container. 60 milyan, inana waa 26,000. Marka faraqa waad garan kartaa. Shirkadda dakhligii soo galay sanadkiina soo dhaafay wuxuu ahaa ilaa 4 bilyan. Waxay shirkaddu gacanta ku haystaa maamushaa 77 dekedood. Waxay shirkaddu ka shaqaysaa 40 waddan. Waa shirkad khibrad leh oo maal leh oo magac leh. Taasi waa qodob. Haddii aynu barbar dhigno qorshihii ay noo keentay qorshayaasha kale, aan weliba soo qaato shirkadda Bolloré oo codsigeeda iyo qorshaheedu ay miiska saaraayeen markii dowladduna ay timi 2010-kii. Waxaan isu taagayaa ilaa 10 qodob oo aan isku barbar dhigayo. Waxaan ugu horraysiinayaa muddada concessionka. Bolloré waxay ahayd 30 sannadood, tanna waa 30. Wada lahaanshaha shirkadda Bolloré waxay soo qadintay qorshaheeda ku jiray in shirkad aynu wada yeelanno, iyadoo ay leedahay 52%, Itoobiyana leedahay 24%, innakuna aynu leenahay 24%. DP World qorshe ay noo soo qadintay waxa weeye shirkadaynu wada leenahay Oo iyadoo ay leedahay 65%, inaan aanu leenahay 35%. Halkaa way kaga wanaagsan tahay. Shaqaalaha shirkadda Bolloré qorshihii ay noo soo qadintay waxaa ku jiray in marka 30-ka sannadood ay dhammaadaan shaqaalaha ka shaqayn doona dekedda ay noqon doonaan 900. Shirkadda Dubai World waxay noo ballan qaaday in shaqaalaha dekedda imika ka shaqeeya siduu u yahay ay u qaadan doonto. Shaqaalaha dekedda ka shaqeeya waa afar nooc. Mid wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, customsku ka shaqeeya, kaa waxbay iska bedeli maayaan, cashuurta dowladdana waxbay iska bedeli maayaan. Shaqaalaha labaad wuxuu ka shaqeeyaa marine serviceka amba howlaha badda, kaasoo heshiiskaba kuma jiro, sidiisuu ahaanayaa. Shaqaalahana wax ku kordha mooyaane, markay maraakiibtu badata mooyaane waxba ka dhici maayaan. Shaqaalaha kale waxa weeye waa shaqaalaha bermanka dekedda u shaqeeya oo lagu qiyaasay 840, kaana sidiisaa loo qaaday, waxba iska bedeli maayaan. Shaqaalaha stevedoriska iyo geelaha A iyo B loo yaqaano ee maraakiibta ka soo saara alaabta, baabuurtana saara badaacadda, kaa hawshiisu sidiisay u taallaa, waxbay iska bedeli maayaan. Intay hawli taallayona way shaqaynayaan, cidna lagu bedeli maayo. Tababarka Bolloré sooma bandhigin tababar uu shaqaala u sameynayo, kolley wuu u samayn lahaa laakiin sooma qadimin. DP World waxay ballan qaaday in ilaa $3 milyan ay gelin doonto, ku kharash garayn doonto shaqaalaha tababarkiisa. Xagga mugga, qorshihii Bolloré waxaa ku jiray in marka mashruucu uu dhammaado, 30-ka sannadood ay dhammaadaan, uu mugga dekedda noqon doono inay leedahay awood ay ku dejiso ku rarto 1,200,000 oo container sanadkii. Qorshaha Dubai World waxaa ku jira in muggaas uu noqon doono 1,250,000. Marka taana Dubai World ayaa ka sarreysa. Abaalmarinta layska siiyo amba gunooyinka layska siiyo dekedaha mashaariicda sidan oo kale ah waxaa ku jira kirada laga bixiyo dhulka amba dekedda. Bolloré kiraday noo soo qadintay waxay ahayd $3 square meterkiiba. Dekeddu intaan leegtahay markaa lagu dhifto waxay qiyaastii noqonaysay $360,000 sanadkii kirada dekeddu. DP World waa 5 milyan sanadkii. Aad bay u kala badan yihiin. Qorshaha Bolloré wuxuu ahaa in maalgashadka guud ay gashanayso 30-kaa sannadood inuu noqdo 428 milyan. DP World waxay ku tala jirtaa oo ku jira heshiiska inay maalgashan doonto 442 milyan, kaasina wuu ka badan yahay. Dakhliga, dabcan dakhligana waa la eegaa. Shirkadda Bolloré waxay noo soo bandhigtay in 30-ka sannadood ay dowladda Somaliland siin doonto 46,700,000 oo doolar. Shirkadda Dubai World lacagtay ku ballan qaaday amba ku jirta heshiisku aad bay intaa uga badan tahay. Haddaad soo qaaddo kiradoo keliya 30-ka sannadood 5 milyan markii sanadkii ay bixiso, intaasaabaa 150 milyan, wax laysma bandhigi karaa maaha. Hawshu waxaa loo gelayaa saddex marxaladood, saddex darajo. Darajada ugu horeysa, Bolloré waxay soo bandhigtay inay dayactir iyo qalabeyn ku samayn doonto dekeddii hore, kuna kharash garayn doonto 55 milyan. Dubai World waxay soo qadintay in shaqada ugu horeysa ay noqon doonto deked cusub oo ay ku bixi doonto 190 milyan. Waxaa dheer, dakhligu kuma eka kiradoo keliya. Waxay naga soo gelaya dekedda afar dakhli marka laga reebo ka kastamka oo isagu sidiisuu socon doona. Mid waa kaa kiradan taabtay, midna waa 10% dakhliga soo gala dekedda oo dhan iyadan kharashka laga reebin. Midna waxa weeye marka laga reebo kharashka macaashka oo loo qaybsanayo 35% iyo 65%. Waxaa kaloo intaa inoo dheer dakhliga naga soo gelaya howlaha maraakiibtaynu gaaru leenahay.
Suuqa xorta ah. Qorshihii ay noo soo gudbisay Bolloré kuma jirin suuq xoriya ama free zone. Qorshaha Dubai World waxaa ka mid ah free zone ayaa ka mid ah. Sababaha aawadeed waxaan taabtay lix qodob baan isdul taagay, sorry, sagaal qodob baan isdul taagay. Sagaalkaa qodobbaba waxaa runtii kaga horeysa marka laga reebo muddada oo ay isku mid yihiin shirkadda Dubai World Ports. Sidaas baanu ku qaadanay. Waxaan saaka ku arkayay saxaafadda joornaalada in mashruucan Dubai World Ports ay noo soo gudbisay ee hadda aynu ka hadlaynaa inuu yahay kii hore u soo gudbisay ee laga diiday. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu ahayn. Anuu mashruuca hore qayb baan ka ahaa, wafdigii baan ku jiray tegey Dubai ee qorshaha hore loo diray inuu kala fadhiisto Dubai World. In fact, Dubai World ba may ahayn, waxay ahayd P&O bay ahayd. Waa laba mashruuc oo kala jaada oo aan shaqo isku lahayn. Waxaan u gudbayaa mashruucu muxuu ka kooban yahay aynu ka hadlaynaa. Iminka waxaan ka soo gudbay maxaynu uga baahan nahay iyo maxaynu u dooranay Dubai World Ports. Waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad oo ah mashruucu gebigiisuba muxuu ka kooban yahay. Marka hore mashruucu wuxuu ka kooban yahay dekad cusub oo 800 oo mitira. Iminka dekedeennu waa 650 mitir. Markuu mashruucaasu dhammaado ee uu dhammaystirmo, waxay dekeddu laakaan doontaa ama noqon doontaa 1 kilomitir iyo 450 mitir bay noqon doontaa. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ah 50 hekteer oo ah barxadda la dhigo alaabta. 50 hekteer waxaan ka qiyaas qaadan karnaa waxaa weeye waa dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir, balliciisuna yahay nus mitir, nus kilomitir. 1 kilomitir iyo nus kilomitir ayaa la dhisi doonaa oo si loo dhigo alaabta. Waxaa mashruuca ka mid ah in dekeddii hore la dayactiro. Waxaa ku jira in la qalabeeyo. Qalabeynta dayactirkaas markay dhammaadaan, qaybta hore markay dhammaato ee 400 mitira, konteynarada laga dejin karo lagana rari karo dekedda amba ay handle garayn karto af Ingiriisiga marka lagu cabiro, waxay noqon doontaa 680,000 oo konteynar. Markay 800 mitir dhammaadaana, sidaan horu sheegay, waxay noqon doonaan 1,250,000 konteynar sanadkii. Waxaa kaloo mashruuca ku jira free zoneka. Waxaa kaloo mashruuca ku jira heshiis guud oo isagu aan qayb ka ahayn heshiiskan hore ee concessionka, laakiin isaga laftigiisu ah arrin nala ka siiyey kalsooni in laynaga taageeri doono amba la maalgelin doono. Heshiiska guud wuxuu odhanaya waxaa laynaga taageeri doonaa dhinaca tamarta, dhinaca beeraha, dhinaca dalxiiska, dhinaca shaqaalaha, dhinaca gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. Arrinka shaqaaluhu haddaan isla dul taago waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddaad maanta Dubay tagto, hudheellada markaad gasho, waxaa hudheellada ka buuxoo ka shaqaynaya dadka yimi Kenya, dadka yimi Uganda, kuwa Nigeria ka yimi, kuwa Philippine ka yimi, kuwa Sri Lanka ka yimi. Waxay naga ballan qaadeen in suuqa shaqaalaha ay noo furi doonaan oo dadku ku dhoofi doonaan baasaboorkeena. Dhallinyaradeenna bilaa camalka ah 75% halkaa fursad baa inooga furan. Wuxuu mashruucu ka kooban yahay, haddaan halkaa aan kaga baxo oo aan u gudbo sharaxaad yar may horta haddaan ka bixiyo free zoneka. Had iyo jeer waxaynu ka hadalnaa suuqa xorta ah, suuqa xorta amba free zoneka. Suuqa xorta amba free zoneka horta muxuu yahay? Suuqa xorta amba free zoneka wax kale maahay, waxa weeye waa meel dadka maal gashada amba cashuur yar laga qaado amba cashuur dhaaf loo sameeyo. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeye shaqa abuur. Cashuur kahelis maaha, waa shaqa abuur. Dadka free zoneka degaa maxay ka qabtaan? Free zoneka wuxuu ka kooban yahay bakhaaro iyo warshado iyo xafiisyo iyo guryo la seexdo iyo hudheello iyo barxad bannaanoo wax la dhigo. Haddii markaan u gudbo Afraad, su-aasha afraad oo ah: waa maxay mashruucan faa'iidada inoogu jirta? Haddii aynu sharaxnay wuxuu ka kooban yahay, haddaynu sharaxnay baahidiisa, waa maxay faa'iidada aynu ka helinayno? Waxaynu ka helaynaa fawaa'id badan. Waxaynu ka helaynaa mid dhaqaale, waxaynu ka helaynaa mid siyaasadeed. Ta dhaqaale haddaan ku bilaabo, waxaynu helaynaa dekad cusub, dekad cusub oo 30-ka sano markay dhammaadaan farta laynaga saarayo. Waxaynu helaynaa shaqaale. Mashruucan waxaanu u gallay in aynu ka helno shaqaale. Shaqa la'aantu waa mashaakilka ugu waaweyn ee maantayna hortaagan. Guud ahaan 70% dadkeenna da'da shaqada way shaqalaayeen. Xil baa inaga saaran giddigeenba, dowlad haddaynu nahay, xildhibaaniyo wasiirraba, sidaanu shaqo abuur u samayn lahayn. Shaqada waxaa lagu abuuraa maalgashiga ayaa laga abuuraa. Shaqada abuurmi doontaa mido waxay noqon doontaa ta ka abuuranta dhismaha dekedda laftigeeda. Marka 190 milyan meel la geliyo amba 400 milyan meel la geliyo, shaqo badan baa ka abuurmi doonta. Dekedda dhismaheedu waa dhagax iyo ciid iyo wastaad iyo nijaar iyo bir la laabayo. Intaasoo waxay noqon doonaan dad muwaadiniina oo shaqo ka heli doona. Dekedda gudaheeda hawsha ka socota laftigeeda, markay maraakiibtu badato ee badaacadduna badato, shaqaaluhuna wuu inoo badnaan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo shaqaale ka abuurmi doonaa dekedda dabadeeda. Magaaladu way camirmi doontaa, jidka wuu camirmi doonaa, waddankuna wuu camirmi doonaa. Markuu camirme waxaasoo lacagii soo galaanna shaqaa ka abuurmi doonta. Saddex, faa'iida kale inoogu jirtaa waxa weeye waa dakhli. Haddeer waxaan ka sheekeeyey kirada oo keliya muddada 30-ka sannadood ee inoogu jirto 150 milyan oo dollar. Waa lacag aad u badan weeye. Xitaa 5-ta milyan oo dollar sanad walbaba layna siinayaa wax badan bay naga gufayn karaan. Faa'iidada afraad waxa weeye waxay dheeli tiri doontaa, sana horuba usoo sheegay, ganacsigaan iminka aan dheeliga tirayn ee dhinaca u janjeera ee naga dhexeeya innaka iyo Etoobiya. Shan, waxay dekeddu marka la maalgeliyo suurto gelin doontaa inay waraabiso oo habto u adeegto maaha Etoobiya oo keliya, Uganda iyo ilaa iyo South Sudan iyo waddamada aan dekedaa lahayn ee aan badda lahayn Afrika. Dekedda waxaa loo maalgashanayaa maaha baahideenna Somaliland oo keliya, maaha baahida Soomaaliya oo keliya. Waxaa loo maalgashanaya halkay ku taallo oo u suurto gelinaysa inay u adeegto Afrika in badan. Lix, faa'iidada kale inoogu jirtaa waxa weeye shirkaduhu way soo dabagalaan. Shirkad weyn oo caalamiya sidaas oo kale markay meeshay maalgashato, shirkadaha kalena way ku soo dhiiradana, way soo dabagalaan. Iminkaba shirkado fara badan bay nala soo xidhiidhay ka bacdi intii heshiiskaas aynu gallay amba aynu hawshiisa bilownay. Free zoneka laftigiisa waxaan rajaynayaa runtii shaqo badan inay ka abuuranto. Free zoneka Jabal Cali la yidhaahdo ee ka kooban dekedda iyo suuqa xorta ah waxaa ku yaalla 7500 oo shirkadood baa degan. Innaka hadday 100 shirkadood oo keliya inoo yimaadaan, waxaa xaqiiqa shaqaalaha loo baahnaan doono inaynu qaar dabadda ka keeni doono markaynu inaku aynu keeni kari weyno. Dekeddaas markay noo samaysanto, jidkuna inoo samaysno insha Allah, free zonekuna inoo dhammaado, ka faa'iidaysano airportka insha Allah, Berbera waxay noqon doontaa xarun ganacsi bay noqon doontaa, waxay noqon doontaa xarun gaadiid bay noqon doontaa, cirka iyo badda iyo dhulka intaba isku xidha. Waxaa mashruuc aada uga faa'idi doontaa magaalada Berbera ka sokow fawaa'idka waddankao dhan uu ka heli doono. Iminkaba intii hadalkaas uu soo baxay, suuqa iyo dhismayaasha Berbera sicirkoodii aad iyo aad buu isu bedelay. Dhulkii shalayto 10,000 ahaa lagu baayacayay, maanta 30,000 baa lagu baayacaya. Taas waa ta dhaqaalaha. Xagga siyaasadda iyana faa'iido weyn bay noogu jirta. Markaynu doonayno ictiraaf, waxaynu u baahan nahay inaynu saaxiibbo yeelanno, amba saaxiibbo siyaasadeed amba saaxiibbo dhaqaale. Mashruucan wuxuu inoo samaynaya, inoo abuurayaa saaxiibbo dhaqaale. Haddii markaan u gudbo su-aasha iyaduna ah, intaan uga bixin saaxiibadayn, haddiiba ay dhacdo inuu mashruucaasi inaga dhicisoobo, maxaa dhacaya? Maxay noqonaysaa? Yani natiijadiisu maxay noqonaysaa? Hadduu inaga dhicisoobo, waxaa dhici doonta in Aynu lumino fursad aada iyo aada u qaali ah oo laga yaabo mar dambe inaanayna soo marin. Caalamkoo dhami wuxuu u guclaynayaa madax kastaaba meesha doontabaa ku jirtee siay waddankeeda u keeni lahayd maalgashi. Innagu nasiib wanaag maalgashi baa inoo yimi, innagoo aan kuba dadaalin oo raadin. Hadduu inaga tago lagama yaabo isagoo kale inuuna soo maro muddada dhow. Waxayna dhici doontaa in dekada Berbera sida maanta uga hadhay dekedaha kale ee gobolka ay uga gaabisay inay uga sii gaabin doonto. Waxaynu lumin doonaa kalsoonida, baynu lumin doonaa maalgashayaasha iyo kalsoonida saaxiibadaheen. Waxay sii adkeyn doontaa geedi socodka aqoonsigeena. Waxaa ku farxi doona oo ku rayrayn doona dadka inta aan jeclayn inaynu harumarro, inaynu wax noqonno, in layna ictiraafo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo idinka codsanayo giddigiinba, idinkoo xilkiina dareensan, inaa u codaysaan, maxaan idhahdaay, mashruuca maalgashiga dekedda Berbera. Xil baa inaga saaran idinka iyo innakaba. Waxay u codaysaan aqoonsiga iyo horumarka Somaliland. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.